Shukriga Ilaahay madbadiya reer Hargeysow. Nabad baad haystaan, nabadda ha ku ciyaarina.
Ilaahay jalla wacalaa tirada badan iyo hubka badanna eegi maayo. Dad wuxuu eegayaa muslimiina, laakiin muslim taya leh.
Dadka fitnada hurinayana iskaga nasteexeeyo, iska qabta. War ummaddu 40 sano ka hor halkay joogaysa ummaddu way dhaaftay, imika ma joogto. Yaanan qabyaalo dib laynoogu celin.
Qof ali qofkii muslim ee madluum ee meel lagu dulmiyey, ducuu inaga mutaystay, hanu ducayno. Dadkeenna iyo dalkeenna diintooda hansoo mar labaad han soo dhisno.
Laakiin nabaddu haddii lagu ciyaaro heli maysa wax walba, ogaada.
Tiro yar iyo tiro badan, Ilaahay jalla wacalaa tirada badan iyo hubka badanna eegi maayo. Dad wuxuu eegayaa muslimiina, laakiin muslim taya leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka uu adduunka kaga tegay way tirsanaayeen, laakiin muslim taya leh buu ahaa. Muslim tiro badan ma hayn, muslim hee tayo leh. Tayada muslimku waa maxay? Waa dhaqanka wanaagsan. Maxaa qofka lagu qiimeeya? Waa dhaqanka wanaagsan. Saa darteed Ilaahay hanu soo noqono, Ilaahay hanu toobadkeeno kulligeen. Ilaahay innaka u wada baahan. Oo ka bilaab naftaada. Naftaada horta hagaaji, qoyskaaga hagaaji. Oo maxaad ku hagaajin? Dee diinta ku hagaaji oo diinta ku toosi. Oo mujtamaca han dhisno. Ilaa gaaladuba mujtamacan maanta muslimka adduunka aamusan ee hortooda walaalahood lagu laynaya daawanaya, mujtamacan gaaladu iyaku laftigooguba 200 oo sane gaalada mujtamacan iyaka la socda ee iyaka wax moodaya ee iyaka qiimaynaya ee iyaka ka haybaysanaya ee iyaka daba jooga, 200 oo sano in ka badan bay kusoo tabcinaya mujtamaca keenaan. Innakuna haddaan dadaalno oon dadkeenna iimaankooga, akhlaaqdooda, diintooda, tacalluqa Ilaahay ay la leeyihiin aan soo dhisno, waxaan gaadhi doonnaa heer Ilaahay ducadeenna uu inaga aqbalo. Heer asxaabta Nebi Maxamed waxay gaadheen ducadooda keliya Ilaahay jalla wacala wax ku bedilo. War 2 saaca keliya markay cadowga is hor joogaan gaaladu way jabi jireen zamankii rasuulka, zamankii saxaabada. Marka zamankan maanta innaku waxay culimmadu leeyihiin dadka muslimiinta ee ducafada ee mustadcafiintana hanu ducayno oo qalbiga han kala jirno oo hanu ducayno. Qof ali qofkii muslim ee madluum ee meel lagu dulmiyey ducuu inaga mutaystay, hanu ducayno. Innakuna han dadaalno oo dadkeenna iyo dalkeenna diintooda hansoo mar labaad han soo dhisno. Dadkeenna hoosta han ka soo bilaabno. Yaanan qof bilaa salaada qoyskeena lagu arkin, qaraabadaada yaanan qof bilaa salaada lagu arkin. Waamur ahlaka bis.
Marka inaan diinta ka wada shaqayno kulligeen, yaanan xilka diinta culammada iyo ducaadda inaan ku riixi keliye, diinta xil baa inaga wada saara. Zamankana maanta waa zamankii diinta lagu badbaadayay. Fitan baa adduunka maanta ku soo socota, madax qaarna madaxeegii waan arkaynaa, way muuqataa. Fitanna way soo socotaa. Fitantaa soo socota waxaa lagaga badbaadayaa alrujuucu ila Allah. Dadku waa in Ilahay xaggiisa usoo noqdaan oo ay toobad keenaan oo masaajidda kusoo xidhmaan oo gabdhuhu is asturaan oo dhallinyaradu dhaqanka xun looga nasteexeeyo, dhaqanka wanaagsanna loogu baraarujiyo. Odayadana iyo waayeeladana waxaad ku shaqaysaa saacatan wa saaca, saacatan saacadda ka soo shaqee shaqa xalaala, saacadda waxaad ku timaadaa miskiidka oo culammada ku xidhnow oo ducaadda ku xidhnow. Halka waktigeenna maanta u badan bannaanka iyo maqaaxyaha uu ku baxayo, waktigaaga waxaa la rabaa miskiidka inaad timaado.
Dhegaystayaal diineed oo wanaagsan ha noqonine, waxaad noqotaa shaqaale diineed oo wanaagsan. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada.
Ilaahayna ku mahadiya, shukriga Ilaahay madbadiya reer Hargeysow. Nabad baad haystaan, nabadda ha ku ciyaarina. Nabad baad haysataa. Masaajidkaa aan joogo eriyadan uu ku yaalla dhowr iyo sagaashankii, Ilaahay Sheekh Ismaaciil ha u naxariistay iyo Sheekh Daahir iyo Maxamed Aadan Allah u naxariistee. Sheekh Ismaaciil baa igu soo maray Jabuuti, waa dhowr iyo sagaashankii. Magaalada qaybtan aan joogno cidlay ahayd, cidba ma deganayn. Maskiid halkaa waddada ku yaalla odayaal ku tukan jireen, aqaladooda way wada haawanayeen. Diyaaradda garoonkan ma shaqaynaya, kalabeerkan diyaaradda kaga soo daadegay. Inan baa markaa tagsi igu soo qaado, halkaa buu yidhi, halkaa kaabadaas. Wuxuu yidhi anigu daantan Ma gali kara buulo daantaa baan kugu dhaadhicin, iska lugee. Faraashir baa iska sito halkaa intuu ka soo lugeeya baan mar masjid may jamaaco weyn baan markaa ayuu yihi sheekhu shuuraan ku qabanaynaaye halkaa noogu kaalay. Shuuradaa waxaa ka soo qayb galay 37 qof baan ahayn baan u malaynayaa. Daantan cidlahayd, cidla ma joogin. Maantana masaajidii, madaaristii, dhismihii, waxaasoo nicmada Ilaahay nabaddu ku keenay. Allah inoo adkeeya nabadda, aamin dhaha. Markaa nabadda ha lagu dadaalo, nabadda, amniga. Nebi Ibraahim markuu beytka Ilaahay u ducaynayey, amnigu waxalba ka horraysiiyey. Waa amniga haddii la helo, maciishadii baa la heli, waxbarashadii baa la heli, masaajidii baa inoo camirmi, khayrkaabaa soo inoo meel walba Ilaahay nooga keenay, dhinac walba waan ka dhargaynaa. Laakiin nabaddu haddii lagu ciyaaro heli maysa wax walba, ogaada. Markaa nabadda Allah inoo adkeeyo. Aan ku ducayna insha Allah, ma ku ducaynaa. Dadka fitnada hurinayana iskaga nasteexeeyo, iska qabta oo itaqillah ku dhe, itaqillah, afku dable, afku dable mataqaana waa kuwa idaacadda soo fadhiisa wax aan jirin ka warramaya. War ummaddu 40 sano ka hor halkay joogaysa ummaddu way dhaaftay, iminka ma joogto. Yaanan qabyaalo dib laynoogu celin, waxa waa la soo dhaafay. Dhallinyarada waxaan u malaynayaa mawduucaasi uu ka baxay maskaxdooda, yaanan lagu celin. Ummaddu maanta waxay u jeedaa xagga Ilahi, xagga rasuulkiisa, xagga masaajidda, xagga madaarista, xagga qur'aanka, xagga diinta. Waddankeena magaaladana Hargeysa, anugu dhinacna waa nigala deganahay, imise musaabaqaado qur'aana lagu qabtaa bay kula tahay sanadkii? Miyaa la qiyaasi karaa sheekh? Lamaba qiyaasi karo. Imisa sanawiyan waa in la tiriyo, imisa arday baa inoo soo baxdo xaafida qur'aan, miyaa la qiyaasi karaa? Imisa macaahidda inoo dhammaynaysa sanawiyan? Markaskaan ugu yaro ogahay anigu malaha sanadkii 50 caalim buu soo saara, 50 caalim kama yaro, jamiic alfunuun weliba la soo baray. Marka nicmadaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo ilaaliyo, amnigana Allah inoo adkeeyo. Dadka muslimiinta ee mustadcafiinta ee la dulmiyey ee lagu duulayna Allah u kaalmeeyo, Allaha ilaaliyo, Allaha u gargaaro, garabkooga Allaha galo. Gaalada iyo yahuudda iyo xulafada waxay la socdaan Allah inaga qabto. Waxaan ku faraxna Allah inaga tuso meesha Gaza, aamin dhahada. Masjid Al-Aqsana Allah inoo xoreeyo. Waddamadii kale carbeedna si macnawiyana gaalada u haystaan, iyagana Allah inoo xoreeyo, aamin dhahada. Dhaqanka islaamka Allah inagu soo celiyo, amni iimaanka Allah inoo adkeeyo, diintiiyo daacadii cibaadada Allah inagu sugo, isna hadeyn kale Allah ina hadeeyo.